Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore ee madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen, qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajeynaynaa insha Allah inaad uga shaqeyn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda ba aad usoo wadeen. Waxaan annagana rajeynaynaa insha Allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda uu hayay halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqadii kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqeyn doono haddii Alla idmo, sidii adinkaba u wada shaqayseen. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn. Dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan, ay noqon doonto waxa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu u qabsado haddii Alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasime Maxamed Dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay, si gaaraan mataqaana isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badanna iga siiyey xafiiska iyo dabcan waxyaabihii mataqaana usoo qabsoomay, waxaa hadda mataqaana u qorshaysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hantidhowrka qaranka oo goobjoog ka ah shaqadan mataqaana qaran ee maanta dhacdayna sidoo kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dowlad horusocod leh oo halkii ay hadda joogtay mataqaanaa laga sii qaado, wax lagu sii daro, oo ma aragtay marka maalinta aan wareejinaynana meel halkan kasii fiican sida hadda ay tahay kasii fiican, oo dabcan wixii hore loo soo qabto wanaagsanaa wax lagu sii daray ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.